Ma waxaad tihiin lamaane iyo qoys Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala? Sidee ayaadse ku ogaan karaysaa inaad tihiin qoys iyo lamaane Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala? Xabiibka salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi ayaa inoo sheegay. Waxa uu yidhi xabiibku sala Allahu calayhi wasalam: "Idaa axaba Allahu ahla beytin", hadduu Ilaahay jeclaado dad qoys ah oo guri meel wada degan, "adkhala calayhim arifqa", yacni wuxuu dadka qoyskaas, lamaanahaas, faamiliga, Ilaahay wuxuu dhexdooda dhigaa rifqi. Yani rifqi waxaa weeyaan isu dabacsanaan, isu naxariisasho, isu damqasho, yacni waa dad isu dabacsan. Lidaalika haddii aad tihiin dad isu dabacsan oo isu naxariista oo kala warhaya oo isjecel, waxaad tihiin qoys iyo lamaane Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Waxa ugu weyn ee lamaanaha isu dhoweeyaana waa Alla ka cabsiga. Waayo ay sababtu tahay, hadduu ninku Ilaahay uga cabsooda xaaskiisa, waa u dabacsanaanaya, waa ilaalinayaa. Haddii ay xaasku ninkeeda Ilaahay ooga cabsotana, raaliyo u dabacsan ayay u noqotaa. Deedna guri qurux badan oo Ilaahay jecel yahay ayaa halkaa ka soo bixi. Sirtu waa raaligelinta Ilaahay. Asalaamu calaykum.